Asalaamu calaykum daawade, haddaad channelka cusub tahay subscribe saar, haddaadan ku cusbeene like noo waa mahadsanta haddii intaasaa samaysay. Yacni muuqaalkii lasoo dhaafayay ama baa ku hadlaynay xaqiiqooyinka Waqooyida Korea, waxaan soo sheegnay yacni inaan ka hadali doono isbuucyadan yacni xaqiiqooyinka wadamanka qaar iyo ashqaasta. Falilahi alxamd, isbuucan amaba maanta waxaana diiradda saaran ama bashaashada caalamka saaran yacni shahiidnimadii uu shahiiday Yaxya Ibraahim Sinwar. Yacni sidee ayay u dhacday? Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay yacni shahiidkan ayuu ku saabsan yahay, Yaxya Ibraahim Sinwar. Haddaba intii mawduucan lagu guda jiro, waxaan mawduuca raacsiin doonaa ama la soo codsaday yacni referencega inaan raacsiiyo, yani meelaha aan ka keenay xogta inaan raacsiiyo. Badanaan waxaan ka keenaa laba meel ayaan ka keenaa marka laga reebo yani wadamooyinka wadamada qaar marka laga reebo, laakiin marka ashkhaas laga hadlayo laba meel un keliya ayaan ka keenaa: Aljazeera inaan ka keeno ama BBC inaan ka keeno. Yani kani wuxuu inoo noqon doonaa marka documentary, yani ka sheekeyn doona guud nolosha uu soo maray Yaxya Sinwar. Ko yani qaybta kood waxaa uga hadli doonaa dhalashadiisa, qaybta labaad waxbarashadiisa, qayb saddexaad halgankiisa isku caabeenta, qaybta afraad geeridiisa, qaybta shanaadna yaa bedeli doono Yaxya Ibraahim Sinwar. Soo dhawo mudane Faarax. Waa dhalashadiisa, inta uu ku dhashay Yaxya. Magaciisa saxda waxaa la yihahdaa Yaxya Ibraahim Xasan al Sinwar, ku magac dheer Yaxya Sinwar. Wuxuuna dhashay sanadii 1962-dii, wuxuuna ku dhashay xerada qaxootiga ee Khan Yunis ee dhacda koonfurta Gaza. Sidoo kale asi wuxuu ka mid ahaa hogaankii ama hogaamiyihii bedelayba Ibraahim Ismaaciil Haniya. Yani wuxuu ka mid ahaa hogaamiyihii bedelay Ismaaciil Haniya, kaasoo la dilay 31-da July. Waa July bishan hadda aan soo dhaafnay. Hadda waxaan ku jirnaa October ayaan ku jirnaa. July, August, September, October, waa 3 bil un kor. Waa hogaamiyihii la dilay Ismaaciil Haniya, kaasna aan kasoo hadalnay. Waxaana ka daawan kartaa channelkan ayaa ka daawan kartaa asina taarikh nololeedkiisa. Waa ninka bedelay Ismaaciil Haniya. Sidoo kale waxaa la yihahda Yaxye wuxuu ahaaba qof jira 61 sano jir ayuu ahaa ayala, waayo waxaa la dhalay 1962-dii ayaa la dhalay. Sidoo kale asi wuxuu ahaa marka 61 sano jira, yani 24 sano cumrigiis ka mid ah wuxuuna ku dhamaystayba xabsi ayuu ku dhamaystay. Waxaa usoo hortay in yar aan dhihi karo waa 37 sano oo kale ayaa usoo hertay ayaan dhihi karaa, ayuu wax badan ku qabtay. Daawada kusoo dhow. Sidoo kale waxbarashadiisa intee ayuu wax kasoo bartay? Wuxuu yani dugsiga sare wuxuu kasoo bartay Khan Yunis ayuu kusoo bartay. Isla Khan Yunis ayuu ku qalinjabiyey dugsiga sare. Kadibna wuxuu u wareegtay Jaamacadda Islaamiga ah Gaza, asiga oo ka bartay culumta Carabiga. Yani wuxuuna ka bartay Carabiga iyo adabtiisna ayuu ku bartay, Carabiga iyo adabkiisa ayuu ku bartay. Sidoo kale wuxuu Carabiga ku diyaariyey bachelor ayuu ku diyaariyey ama degree ayuu ku diyaariyey. Kusoo dhow halgankiisa iyo iska caabinta. Yani sanadka markuu ahaa 1982-dii ayaa la qabtay, xabsina ayaa la geliyey, asiga oo lagu eedeeyay inuu hogaaminayay yacni qalalaaso ama mudaharaadyo ka dhacayay, yacni dibidbaxyo badan oo yani dhacayay xilligaas ayaa lagu eedeeyay inuu hogaan u ahaa. Waa 1982-dii. Yani muddo markuu ku jiraba bilooyin ayuu ku jiray, muusan kusii daahin, rahan ayaa loo dhigtay, kadibna waa lasoo fasaxay. Waa lasoo fasaxay oo xaafada wada fooda oo yani uu ku sameyn jiray mudaharaad uu ku kicin jiray gaalada Yahuudda uu ku kicin jiray. Waa xiliyadii dhagaxa lagu soo dagaalami jiray, yani foodadii uu ku kicin jiray. Sida sanadii yani markay ahayd 1988-dii ayaa haddana mar kale la qabtay, xiligaas oo lagu xukumay 462 sano xabsi ah. Waa 462 sano xabsi ah, laakiin wuxuu intaa ka qaatay 24 sano keliya ayuu xabsi ku jiray ayaa lahaa, ayadoo ku xukuntay 462 sano xabsiga. Wuxuu dhahay marka wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu kasoo baxo oo kasoo fagto, kulli waa ay fashilmeen. Laakiin waxaa lahaa marka sanada markuu ah 2011-dii ayaa laga soo saaray, asoosanna yani uusan soo baxsan ayaa laga soo saaray, heshiis ayuu kasoo baxay. Waxaa lahaa marka yani nimankii Xamaas lahaa ayaa waxay dagaal yani Israa'iil ay la galeen, waxay ka qabsadeen nin yani Hogaamiye ciidan ah, yani generaal ah oo la dhihi jiray Jalcaad Shaalid la dhihi jiray ayay qabsadeen. Ninkan ayay heesteen, afduubteen. Muddo markii la heestay, Israa'iil ayaa waxay go'aansatay, yani ay dhahday, yani Jalcaad noo soo deeya, yani Yaxya ayaa idin soo daynaynaa. Sidii ayaa Yaxya lagu soo deeyey, kadibna Jalcaad sidaas ayaa lagu kala bedelay. Waa 2011-dii. Isla sanadkaas 2011-dii November bisheeda ama November 21-deeda, 2011-da November 21-deeda oo xilligaas lasoo fasaxay, wuxuu guursaday gabar la dhihi jiray Samra Maxamed Abu Ramza. Waxay noo dhashay Abu Ibraahim wiil la dhahayo ayuu dhashay. Wuxuu u dhashay wiil la dhahay marka Abu Ibraahim. Yani muddadii uu ku jiray, yani uu xabsigu ku jiray oo 24-ta sano ahayd, wuxuu soo bartay luqadda Yahuudda, taasoo ah afka Cibriga ama af Cibriga ayuu soo bartay. Intii uu meesha ku jiray wuxuu qoray kutubab aad u fara badan. Waxaa ka mid ah kutubka uu qoray, yani Ashibaak Bayna Alishlaa, kutub lahay Ashibaak Bayna Alishlaa, kaasoo ka hadlaya yani amniga yani gudaheed ee Israa'iil, yani qaabka uu samaysan yahay uu ka hadlaya kutub uu ku qoray. Sidoo kale wuxuu qoray Al Axzaab Alisraa'iliya, yani xisbiyada Israa'iil, yani 1992-dii. Sidoo kale kaas wuxuu ka hadlaya marka. Sidoo kale Allah wuxuu qoray riwaaya laga magac baxday Shawqul Qaranful, yani qodaxdii Qaranful, yani labax laga magac baxday riwaayadaas. Riwaayadaas kale wuxuu qoray kutub la yidhaahdo Atajruba Walqadac, yani tijaabo iyo gaf, tijaabo iyo qaf, yani barowan iyo gaf. Yani kitabkaas oo u qoray oo ka hadlaya marka yani Xamaas dhexdeeda waxyaalaha ka dhex dhacayo uu ka hadlayay, yani tijaabooyinka ay sameynayaan iyo gafafka ay sameynayaan uu ka hadlaya. Sidoo kale wuxuu ku hadlayba yani qisatu nidaal alfalastiiniya, yani iska caabinta ama halganka Falastiineed, kaasoo soo baxay 2004-tii. Yani tii hore waxay ahayd riwaayat Shawkul Qurunful, yani riwaayadii soo baxday oo loo magac baxday qorax, yani qoraxdii ama qoraxdii Qurunful. Tanna waxaa marka yani iska caabintii Falastiin laga soo bilaabo 2004-tii. Inta kutub ayuu u qoray markii hogaankii ayaa loo dhibay Israel, yani sanadii 2003-dii. Yani waa targetka sababta looga dhigtay ayaan sheegaya. 2003-dii waa Israel waxay ogaatay ka gadaal Duufaanul Aqsa, yani waa dagaalkii ba'naa laga qaaday 7-da Octobar 2023-dii, inuu ka dambeeyey Yaxya Sinwar, inuu ka dambeeyey iyo hogaamiyaha lagu magacaabo Maxamed Dayf oo ahaa yani hogaanka garabka hubaysan ee Alqasaam. Markaas ay target ka dhigatay ama raqam al awal ay ka dhigatay, yani target number one ayay ka dhigatay inay disho Yaxya Sinwar iyo wixii soo raaca oo hogaamiya. Dhimashadiisa maalinta Khamiista lasoo dhaafay, 17-da Oktoobar 2024-ta, ciidamada Israa'iil oo dagaal usoo baxay iyo Yaxya Sinwar iyo labo kale oo asxaabtii ka mid ah Yaxya Sinwar ka mid ah ayaa dagaal ba'an ku dhex maray, dagaal ba'an dhex maray oo baalash liska rifay. Waa saddex qofood. Ayagana waxay ku socdaan dabaabaad, way ogeli waayeen ciidamada Israa'iil. Ma oga ninkan inuu yahay yani Yaxya inuu yahay ma ogaaday. Ogaan lahayen bal nuclear ay ku dhufan lahayen dhihi karaa. Yani ma oga ninkan inuu yahay Yaxya Sinwar. Waxay is dhahayeen Yaxya banaanka ma soo baxo oo goona iyo abaayada ugu jirto, yani ciidama, yani dadkii la afduubtay dhexdeeda ayuu fadhiyaa, ma soo baxay is dhahayeen. Yani ayagana ma ogaana ninkan inuu banaanku joogo, ma oga. Yani oo yani tanaqul mar walba uu sameynayo, ku guura intuu ku guura meesha dagaalka, yani meelaha koowaad dagaalka u tagay ma oga. Baalasha ayaa la iska rifay. Xataa ciidamada Israa'iil alla kuwa joogay waa yani way cabsadeen, yani waxay u maleeyeen yani meeshan inay ku jirto guuta oo dhan inay ku jirto ay u maleeyeen. Markaasay ciidamo kale dirsadeen iyo diyaaradaha, yani oo kuwan yani droneska ay dirsadeen ayaa meeshii taangiyi lagu garaacay. Waxaa la sheegay marka Yaxya yani in lugtii uu ka waayay dagaalka, lugtii uu ku waayay marka hore, asagoo lugtii lahaa uusan dhaqaaqi karin, haddana dhaawac halisa ku yaala ayaa la inuu dagaalamay, bamba gacmeed uu tuuray, taangiyi badan uu sidaa ku baabi'iyey ayaa la sheegaa. Sidoo kale marka ugu dambeysay oo yani uu la dilayay waxaa la arkaya marka gacantii asoo yani bamba ku haysto. Yani Wejihiisa boorboor iyo yani wixii kasoo dum awgi, yani ciidamada way shakiyeen, yani way ogaan waayeen inuu yahay Yaxya Sinwar inuu yahay. Yani way shakiyeen, sawir ay iskaga qaadeen, social media iska dhigeen. Yani markii isla markii yani ninkii odagaa Netanyahu ayaa yaabay, ninkan waa egyahay iyo dhan. Marka waa la falanqay arrintii, hala soo qaada lamidka, waa la keenay. Yani DNA dii ayaa la baray, DNA dii ayaa la baaray. DNA diisa la baaray, intee laga helay DNA Yaxya Sinwar? Intee laga helay? Waxaa laga helay xilligii uu xabsiga ku jiray ayaa Yaxya la sheegay inuu xanuuno badan oo ku dhacay, yani oo ka mid ahaa yani maskaxda inuu dhiig ku fadhiistay, qalin lagu sameeyey. Xilliga ayaa DNA laga hayay Yaxya, xilligaas ayaa DNA diisa la diiwaangeliyey. Hadda tii hore Yaxya oo la aqoonay laga hayay iyo tan ayaa la isbarbardhigay, isku mid ayay noqdeen. Isla markiina way shaacisay Israa'iil, waxay tiri waa aan dilay. Laakiin Israa'iil say u rabtay muusan u dhicin. Ciidamada waxay rabeen inay qariyaan, yani laakiin waxay soo bandhigeen sawiro. Lama rabin sawiradaas inay soo bandhigaan. Yani ninkii Netanyahu ah ayaa xanaaqay sawiradaas la soo bandhigay awgi. Sababta wuxuu ku sheegay marka, wuxuu rabay marka inuu weji kale u yeelo, dhaha asoo dhuumanay ayaan qabanay, ayaan dilinay inay dhahanay rabeen. Laakiin falida alxamdu asoo dagaalamaya ayuu geeriyooday oo shahiiday. Sidaa ayuu ku geeriyooday. Dabad yaa xigo marka, yaa bedeli doona? Waman sayakhlif? Yani yaa bedeli doona marka Yaxya Sinwar? Yaa bedeli doona? Waxaa bedeli doona kow waa Moxamed Aldayf. Moxamed Aldayf waa hogaamiyaha garabka huweysan ama militariga ah Qasaam, kaasoo ah yani Cizudiin Alqasaam. Waa ninka uu hogaaminaya mar walba, waa wiili da'yar. Yani Israa'iil ninkan waxay isku dayday inay dhowr jeer qaarijiso, yani 7 jeer ayaa la sheegaa inay isku dayday inay qaarijiso: 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii, 2004-tii, 2006-dii, 2014-tii, 2023-dii, 2024-tii. Dayf hadda waa paralyze. Ninkan hadda la sheegaya Dayf, yani oo hogaanka loo dhiibi kara lalahay, waa nin paralyze ah, uusan socon karin, yani kursiga dhaqdhaqaaqa ku socda, yani kursiga socda ku socda, kursi ayuu ku socda ayaa lahaa. Waxaa la sheegaa 2002-dii yani dagaal diyaaradeed ama dagaal ciri ah laga soo qaaday inuu ku dhaawacmay ayaa la sheegaa. Sidoo kale waxaa la sheegaa ninka labaad oo bedeli doona Yaxya Sinwar inuu yahayba yani Moxamed Sinwar, yani Yaxya walaalkii inuu yahay, inuu bedeli doono. Ninkan waxaa la sheegaa inuu ahaa muddo badan yani hogaanka garabka weysan ee Cizudiin Alqasaam inuu ahaa muddo badan ayaa la sheegaa inuu ahaa. Waaba ninka labaad hadda Israa'iil ay ugu raadista badan tahay ee ay aaminsan tahay inuu yahay ninka bedelayo Yaxya Sinwar. Waa ninkan, waa hogaamiye. Ninka saddexaadna waxay leedahay oo yani yaa laleeyahay bedeli karo inuu yahay Khaliil Alxaya. Khaliil Alxaya waa yani ninka ku-xigeenka ah, yani Yaxya Sinwar waa ninka ku xig, yani Khaliil Alxaya hogaanahan marka loo fiiriyo ninka ku xig ya Khaliil Alxaya. Waa sidoo kale waa ninkan, waa ninkii daraad u hadlayay, afka Xamaas ku hadlayay, oo sheegay oo qiray geerida yani qaa'idkii ama hogaamiyaha Yaxya Sinwar, Yaxya Ibraahim Xasan Sinwar. Waa ninka qiray geeridiis oo dhan wuu shiiday, laakiin wuxuu ku shiiday si ciza, sharaf, ikraam ay ku dheehan tahay, yani muqbilan hayra mudbiran, asoo yani ku wajahan yani cadowgana cabaaraya uusan dhowr jeedinaynin ayuu shiiday iyuu yiri, bal dagaalamaya ayuu shiiday. Sidoo kale wuxuu sheegay marka yani inaysan yani iska caabinta aysan waxba ka bedeli doonin, ilaa waxay ka qaadi doonaan oo yiri aan ka qaadi doonaa karti iyo awood ayaan ka qaadi doonaa, keliya wax kama bedeli doono. Wuxuuna yiri waxani waa yani waa idea, waa fikrad waa yiri. Fikradda inay dhimato way adag tahay, yani qof walba inuu dhimato waa suurtagal, laakiin fikradda ma dhimato ayuu yiri, fikradda ma dhimato. Yani waxaa jira daawade dad fara badan yani oo la sheeg lagu tiriyo oo hogaamiye yani oo yani macquul ay tahay hogaanka in loo dhiibo, laakiin intan ayaa.